Assalaamu calaykum akhyaar sharafta leh. Kee ayaa fiican, network ama programming? Su-aashaasaan doonayna inaan ka jawaabno, insha Allah, oo ardada arday kamida una soo weydiiyey ama akhyaarta qof kamida una soo weydiiyey. Marka runtii network iyo programming haddaaba waxay la xiriirtaa arrintaas. Qofkii doonaya inuu IT-ga barto ama wax lamida ama IT-ga badaneeya ayay hawshaasi la xiriirtaa. Marka ma network ayaa fiican mise programming ayaa wanaagsan? Marka intaynan taa u gelin, marka koowaad bal horta aynu sharaxno network waxa uu yahay iyo programmingku waxa uu yahay, bal si guud fikrad guud aan ka qaadano. Marka haddaynu ku horumarno midda programmingka ah, programmingku inta badan waxa uu la xiriiraa in software la sameeyo, systemya la sameeyo, waxyaaba la develop gareeyo, coding la sameeyo ayuu inta badan focuskiisa uu yahay, taasoo marka dee runtii aada u ballaaran, field ballaarana. Qofku wuxuu sameyn karaa mobilada softwareda la xiriira, wuxuu sameyn karaa waxyaabaha la xiriira desktopka, waxyaabaha webka la xiriira. Waxa uu sidoo kale sameyn karaa UI designska iyo waxyaaba badan oo runtii la xiriira. Marka programmingku waa field weyn, shaqadiisuna runtii aada u ballaaran tahay, iyadoo ay ku xiran tahay hadba meesha aad joogtid. Xagga kale markaanu networka u imaano, isaguna sidoo kale network inta badan wuxuu la xiriiraa isku xir ama isgaarsiin systemyada iyo nidaamka shirkadaha oo la isku xirayo ama la isgaarsiinayo ayuu la xiriiraa. Inta badan network wuxuu la xiriiri karaa dee softwareka kale inuu la xiriiro, deviceka inuu deviceka kale la xiriiro, qalabka inuu qalabka kale la xiriiro, computerka inuu computer kale la xiriiro. Wuu ballaaranaan karaa networku, hadhow qeybo kala badadoon buu yeelan karaa iyo focusyo kala duwan. Laakiin si guud waxa weeye networku waa uu ballaaran yahay isaguna, ama computer networking ha noqoto ama maaragtay wireless yadii ha noqoto ama waxyaabo kaleba ha la xiriirtee. Marka networku inta badan waxa uu focuskiisu yahay ugu weyn in wax la share gareeyo oo wax laisla wadaago, ama information ha laisla wadaago, ama xog ha laisla wadaago, ama resources ha la share gareeyo, sida softwarada laftirkooda programmersku ay sameeyeen laisla wadaago, ama hardware ha la share gareeyo oo iyada laftirkeeda dee hardware ayaa maaragtay la share gareyn karaa. Marka focuska networka horta waa sidaa. Waxaa marka intaa ku raacda waxa loo yaqaano kee ayaa fiican. Runtii marka cilmi kasta laga hadlayo ama skill walba laga hadlayo ama xirfad kasta laga hadlayo, dee xirfad kasta waxyaabay ku fiican tahay, waxyaabana way ku adag, way ku xun tahay, midba midba waxyaaba kale ku fiican tahay. Marka runtii technically ma lahan, maxaa la yidhaahdaa, mid fiican ama mid xun ma laha, laakiin waxay ku xiran tahay individually adiga waxa aad doorbidaysid ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, haddaad inta badan rabtid inaad fadhidid meeshaas, shaqadaadu fadhi u badnaato oo kale, software baad samaynaysaa, waxbaad design garaynaysaa, meel baad fadhiisanaysaa, long hours baad samaynaysaa, meel baad fadhinaysaa, shaqadaadu more on that hadday inta badan tahay, waxa aad maybe danaynaysaa waxa loo yaqaano maybe software developmentiga ama, maxaa la yihahdaa, programmingka iskaba dheba. Sidoo kale hadday shaqadaadu tahay wax maaragta isku xirxir, inaad fakertid, inaad socsocotid, mararka qaybtood system iyo xiriirisid, mararka qaybtood socod baa ku jiri karaa shaqada networka. Mararka qaybtood wax baa dhacaya, cilad baa dhacaysa, waa tegaysaa, mid baa isku xiraysaa, routera laga yaana ka shaqaysa, firewallo, systemyo, wireless iyo anteenooyino, waxbaa laga yaabaa inaad socsocod yar oo kale laga yaabaa inay shaqadaada ku jirto. Oo marka programmingka loo fiirsho, programming mararka qaybtood waxlaa waxa shirar iyo waxbaa laga yaabaa ka qayb gashid, software development life cycle-kii, systemyadii, waxyaabaha inaad qayb ka noqotid. Like technically shaqada more on sitting ay u badan tahay, halka shaqada networku sitting badan lafirkeeda way leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa wax yar oo xoogaa flexibility ah socda inay ku jiri karaan, site-ad aad aadi kartid oo kale inay mararka qaybtood jiraan. Maybe socodka noocaas oo kale haddii xoogaa aad doonaysa shaqadaada ku jirto, maybe inaad networka daneynaysid. Arrinta labaad oo muhiimka waxa weeye, very importantiga, xagga shaqada. Runtii marka wadamada reer galbeedka la joogo, inta badan labada shaqaba available weeye, malaayiin shaqa ayaa ka banaan, qofkuna uu heli karaa. Hadda halkan oo kale waxaa fiirshay average salaryga qofka programmerka qaato ilaa 47,000. Average salaryga qofka, maxaa rahdaa, network u qaato Ilaa 59,000. Marka xoogaa waxay moodaa slightly markaasoo kale networku inuu yara mushaar badan yahay, laakiin kama dhigna mushaar badan yahay, laakiin waa waxaan celcelis. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka programmingka qaybtood, waxyaabaha qaybtood, luuqadaha qaybtood qofka barta inuu 100 iyo jarjar iyo ka badan inuu mushaarkiisa uu gaaro ayaa laga yaabaa. Same concept networka, waxyaaba qaybtiis ama takhasusyada qaybtood waxa weeye sida cloudka security, waxa weeye boqolaal kun ayuu laga yaabaa inuu maaragtay mushaarkiisa u gaaro. Marka runtii way ku xiran tahay systemka ayay ku xiran tahay. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaad fiirinaysaa dee meesha aad joogtid horta shaqa ma ka heli kartaa? Tusaalahan gobolka ama waddanka aad joogtidba haddii aad programmer u noqotay aysan joogin, laakiin xafiisyada yararka iyo shirkadaha yararka oo dhan computer isugu xirxiri kartaa. Shirkad kasta oo hadda bakhaara ama dhowr computer haysta waa sharingkooda waxooda u baahan tahay. Waxaas laga yaabaa inay u shaqshaqaysid. Hadday wasaarado tahay, wasaarad kasta waxay u baahan tahay qof IT officer inay isaga noqotid. Haddaa network tahay, IT officerna waa noqon kartaa. Xoogaa yaro support baad ku daraysaa. Marka more markii loo fiirsho hadda Soomaaliya oo kale, shaqada maaragtay IT supportigaas oo inta badan network u badan ayaa inta badan badan, macnaha almost 90% iyadaa badan. Shaqada programmingku wadamada galbeedka aad bay ugu badan tahay, laakiin wadanka hadda Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo way fiican tahay, fursad fiican bay leedahay koraysa marba marka dambeysa, sababtoo ah shirkadii waxay u baahnaan karaan software loo sameeyo ama wax loo sameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa wadanka aad joogtid maybe inuusan ku badnayn. Mararka qaybtood wadankaas waxaa laga yaabaa in programmingku more focus uu yahay oo maxaa la isaga shaqadiisu badan tahay. Marka always waxaa fiirinaysaa probability-ga xagga shaqadana waa muhiim inaad iska fiirisid. Mideeda dee ugu dambeysana waxa weeye waxay ku xiran tahay adiga maxaa kuu fudud horta, taasa asal iyadana ah. Waxba macnaha ma sameynayso hadda network hadduu shaqo badan yahay ama programming shaqo badan yahay, haddii maxaa la yidhaahdaa adiga ay dhibba kugu tahay programmingku inaad fahantid ama network uu dhib kugu yahay oo aad fahmi weysid logican iyo waxaan iyo si laysugu xiriirinayo iyo subnettingkan iyo waxyaabahan laysku connect garaynayo, routingkan waxa ku wareertid, waxa weeye ama fahmi weydid conceptiga ka dambaysa waxaan inaad isku qasabtid maaha. Waxaa kaaga fiican programmingka. Marka la fiirsho xagga maxaa la yidhaahdaa, runtii inuu qofku hal shay barto waxaa fiican programmingka, sababtoo ah programming qofku wuxuu baran karaa tusaale ahaan hal shay. Tusaale ahaan waxaad baran kartaa waxa loo yaqaano ASP iyo C# baa baran kartaa. Waxaad noqon kartaa ASP iyo C# developer oo 10 sano iyo ka badan intaa keliya ku shaqeeya. Waa hal program, hal system, hal wax. Marka runtii haddaa rabin isbeddelka badan oo kale, programmingka ayaa maybe mararka qaybtood ku fiican, sababtoo ah hal shay ayaa baran kartaa oo kaa keliyaad ku bariiseyn kartaa coming 15 years, 20 years and so on. Halka problemka jira network waxoogaa uu yahay wax maxaa la yidhahdaa shirkadahaas qalabkooda systemyadooda aad isu bedbedelayaa inta badan. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaybtood in wixii maxaa la yidhahdaa siduu ahaan jiray uu noqon waayo. Tusaalaha hadda fududan kaaga sheekeeyo, firewallka haddaa FortiGate baratid, waxaa laga yaabaa in marka hore five ahayd, haddana six laga dhigay, haddana seven laga dhigay. Markii laga dhigay ma aha inay sheekadu seven laga dhigay, laakiin runtii featureska o dhan baa isbedelaya within 2 to 5 years. Laakiin runtii qofka ASP developer ahaa 5 years before, still 5 years after, ama Python developer haddaa ahayd 10 years before, still professional ayaa tahay 10 years after, sababtoo ah wax weyn waxaa laga yaabaa koorar yaryar oo kale depreciated in lagu sameeyo, kuwa lagu soo update gareeyo, frameworkada lagu shaqeynayo xoogaa yaraa la upgrade gareeyo. Frameworkaas xitaa haddii la keeno 10 years and more than that baa wax laga yaabaa inaad kaa keliya aad ku baraysiisid. Runtii marka simplicityga markaa fiirisid, inkastoo programmingku more u baahan yahay maxaa lahahdaa logic badan, shaqo badanna runtii kaaga baahnaan karo, laakiin haddana sidaas way tahay programmingka waxa laga yaabaa markaas oo kale inuu shaqo ahaan macaanaado oo wixaada wax fixed oo taqaanid u yahay, halka networku sometimes noqon karo wixii inay isbedelaan, wixii mar walba constant learning xoogaa laaga baahan yahay inaad takhasusiyo dheeri aad samaysid, maalin walba inaad vendor gaara diyaarisid, xoogaa sheekadu inay kugu adkaato, shirkadii adoo ka bartay mid kale laga inay keento, vendorka kale haddana baratid, sheekada xoogaa inay kugu dheeraato ayaa laga yaabaa. Laakiin waa wax weeye still waxay ku xiran tahay mar walba natureka shaqada aad qabanaysa. The programmer waxaa jira isaga laftirkiisa shaqadiisu complex tahay oo 10 program oo kala duwan oo kala luuqada ah ku shaqeeya. Isaga laftirkiisa markaas oo kale complexity same concept ayay noqonaysaa oo wax adag ayay noqonaysaa. Marka isku soo duuduub, waxyaabahaas factorieska markaad aada qiimeysid, Ayaa markaa wanaagsan in aad dooratid midka aad adigu aad doonaysid ayaa wanaagsan inaad dooratid. Sidaasay marka yihiin network iyo programming. Runtii labaduba waa laba aada u ballaaran, xagga shaqadana aada u ballaaran, xagga dee maxaa la yihahdaa fursadahana aada u ballaaran. Marka runtii aaday chance fiican yihiin, laakiin waa inaad qiimaysid meeshaad joogtid iyo xaaladeeda iyo systemkeeda. Waxaan rajeynayaa casharkaas inuu informative ku ahaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelka in aad subscribe dhahdid, like-na saartid muuqaalka. Taa waxay naga caawinaysaa muuqaalkan in dad badan oo kale oo adigoo kale ay kasii faa'iidaystaan. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada. Asalaamu calaykum.